Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga ku bakhayla biyahooda xaaslayaasha. Waa ragga ku bakhayla biyahooda ee xaaslayaashaahi shan faa'iido oo ay ka helaan biyaha ay ku bakhaylayaan, ay ilaashanayaan, ee galma iyo wax kale midna aan kaga imanaynin. Waxaynu ka hadlaynaa waa ninkii xaaska lahaa ee inuu galmada sameeyo faa'iidooyinka caafimaad ka helayay, ee faa'iidooyinka ka helayay in markaa uu galmada sameeyo uu fruit ka helo, yacnii inuu ubad haddii Ilaahay ku siinayo uu ku dhalo. Ka kale ee isagu biyaha iska daadinaya, iska siigaysanaya ama meel xun ku shubaya, kaasu isagu waa liiska kuma jiro. Ee waxaynu ka hadlaynaa ninka xaaslaha ee xaaskiisii isagoo haysta oo xilli kasta gogol la samayn kara, haddana weli biyihiisii ku bakhaylaya. Faa'iidooyin caafimaad oo ninkaasi uu helo ayaynu soo qaadanaynaa. Shanta faa'iido intaynaan u gudagelin, biyaha ninkuu ku bakhaylaya xaaskiisa uu ka ilaalinayo waa inaanay dhalinin mid haweenayda ay markaa dhibaato ay u arkayso. Siyaabahay dhibaatada ugu arki karta waxaa ka mida adigoo haba yaraatee wax cudurdaara aan samaynin, adigoo xaaskaaga inta taataabatay oo dareenkeedii kiciyey haddana gogol samayn waayey, adiga oo qaabkaad biyahaaga u ilaashanaysaa ay noqoto expressionka wejigaaga mid cadhaysan oo ay haweenaydu u arkaysa inay isku dhacsantihiin, adigoo ka fogaanaya haweenaydu inay ku aragtay inaad markaas aanad iyada danaynayn ama inaad gogol la samayso ay meesha. Waxyaabahaasoo dhan waa inay meesha aad ka saartaa si aanay khilaaf qoys u iman, isku dhac qoysaanay u iman. Intaa markaad meesha ka saarto, biyahaaga si macquula markaad u ilaashato adigoo nin xaaslaa, faa'iidooyinkan caafimaad baad helaysaa. Arrinta koobaad waa strong immunity ama immune system, difaaca jidhkaaga oo xoogaysta. Daraasadda caafimaad ee la ogaaday ee arrintaa lagu dabagalay waxay tahay ninba ninka uu gogosha kaga badan yahay difaaciisu wuu ka liitaa. Ninba ninka uu gogosha uu ka yaraysto ama galmada uu ka yaraysto difaaciisu wuu ka xoog badan yahay. Difaaca jidhka maxaa la yidhaahdaa? Difaaca jidhku waa ciidanka ina ilaaliya ee inaga ilaaliya noolaha aynaan arkayn inay jidhkeenna soo weeraraya, xanuunada inagu sababaya, sida bakteriyada, viruska, fangaska, waxyaabaha inta badan aynaan arkaynin ee hujuuma naked eyeska aan lagu arkin laakiin dhibaatada inoo geysta. Difaaca inaga ilaaliya ayaa wuu ka xoog, difaacagaas wuu kuu xoogaysanayaa mar kasta oo shahwadaada jidhkaaga aad ku ilaaliso. Arrinta kale ee runtii iyaduna muhiimka, fashil iskuma arkaan dhinaca gogosha abidkood, inuu xubinkiisu uu jilco, in biyihiisu ay hore uga yimaadaan, inuu gogosha ku fashilo. Mar kasta oo biyahaaga aad ceshato waa mar kasta oo fashilka gogosha aad ka fogaanayso. Waxyaabaha keena inaad gogosha ku fashilanto waxaa ka mida mar kastoo biyahaaga ay aad kaaga yimaadaan. Gogol kastoo mar kasta aad gogosha aad badsato waa mar kastoo fashilka gogoshu ay kugu sii badanayso, ama ay arrintaas inaad is aragtaan oo aad iswajahdaan, aad isfaskaraysaan ay kugu dhacayso. Laakiin haddii aanad arrintaas aanad ku badnayn, gogosha kuma fashilmaysid, xaaskaagana kuma fashilmaysid dhinaca gogosha ama dhinaca galmada. Arrinta saddexaad waa maskaxda. Xusuusta maskaxda iyo cognitionka waxa la yidhaahdo ayaa qofka ragga dadka kale aad kaga fiicnaanaysaa. Iyana daraasad caafimaad ayaa waxaa lagu ogaaday ninka biyihiisa aadka u ilaashada in xusuustiisu ay fiicantay. Ninka isagu arrintaas mar kasta biyaha iska keenana xusuus ahaan inuu hoos u dhaco. Oo xataa dadka siigaystaa ee dhallinyaronimada aadka ku bilaaba waxbarashada way ka dhacaan. Waxyaabaha keena inay waxbarashada ka dhacaana waxaa ka mida memoryska iyo concentrationka waxa la dhahaa ayaa ku yaraada. Daraasadda caafimaadna waxay iftiiminaysaa ninku mar kastoo biyihiisa uu ilaashado Xusuustiisu way fiicnaataa oo xusuustiisu iyo weelayntiisu aad bay u wanaagsanaataa. Arrinta afraad waa awoodda jidhka. Yacnihii ninka biyihiisa ilaashadaa wuu ka xoog badan yahay ama wuu ka tamar badan yahay ninka biyo badani ay ka yimaadaan. Oo tusaale ahaan, ninku haddii uu galmo soo sameeyo oo galmo uu soo sameeyo maalintaa uu galmo, habeenkaa uu galmada sameeyey, maalintii wax culus ma qaadi karo, balooni ma ciyaari karo, tamartiisu way liidata. Haddii ay dhibaata ku timaado, qofkii iskama celin karo, oo awoodda iyo xoogga jidhka ayaa daciifaya ninka haddii biyuhu ay aada uga yimaadaan. Xataa waxaa la tilmaama hadduu cunto fiican cunayo oo wax wanaagsan uu isticmaalayo, weli haddii biyuhu ay si joogtaa kaaga yimaadaan, awooddaada jidheed way daciifaysaa. Haddii aanay kaa imanna, awooddaada jidheed aad bay u fiicnaanaysaa iyo xooggaagu, qof nin xooggan baad noqonaysaa. Arrinta ugu dambaysa waa kalsoonida. Waa waxaa loo yaqaano self confidenceska ay bulshadu ay dadka kale yidhaahdaan, innakuna aynu u naqaano kalsoonida nafeed ee qofka ibni aadanka ahi leeyihi. Kalsoonidaasi waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u badan bay tilmaamayaan daraasadaha caafimaadku haddii ninku shahwadda aanu iskaga keenin. Kalsoonidu waa qofku inuu naftiisa ku qanacsan yahay oo kudhac uu leeyahay oo uu risk taker yahay oo khataraha mararka qaar u badheeri karo. Laakiin haddii ninka shahwad badani ay ka timaado bay tilmaamayaan, waxa ku badata baqashada iyo cabsida. Awoodda maskaxeedna way daciiftaa, awoodda jidheedna way daciiftaa. Markaa kuma dhici kara khataraha qaar iyo meelaha qaar. Markaa naftiisii, kalsoonidii naftiisa ayaa dhaawacmaysa. Haddii laakiin biyihiisu ay jidhka markaas uu ku ilaashado oo aanay biyahaasi aanay si toosa uga imanin, waxay timaada kalsoonida ninku inay badato. Shantaas ayaan ku soo ururinayaa, inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.